Maanta waxaa dhacay, wiil baa gabadh ka jeclaanaya, hooyadii ama aabihii baa diidaya. Guurkaas ma u bannaan yahay? Xalaal maahi inuu guursado, waa ka xaaraan. Hooyadaa hadday gabadha iska diiddo, waa diidi, guurka ma guursanaysid. Kun jacayl jeclow, filin Hindiya matal haddaad doonto xataa ma socoto. Haddaad guursato, caaqul waalideyn baa tahay. Aabbahaa hadduu gabadha diido, wuxuu doon ha ku diido, gardarra ha ku diido, xataa ma guursanaysid, leanna gabadhii ugu dambaysa maaha. Leesh? Inaad naa guursato waa mubaax, waa xalaal. Inaad waalidka adeecdo waa farad, waa waajib. Waajibkii iyo mubaaxu hadday iska hor yimaadaan, keen la qaadan? War keen la qaadan? Waalid. Waalidkaa la qaadan, amarkiisu waa farad. Maanta walaalayaal, inaan waalidka wax u tarna maahine, dhibtaan gaadhsiinaynaa ka maanta ka badan. Dhalinyarta u fiirsa, maanta ma garanayaan walaalayaal, tacabka aabbihii haysta ma garanayo. Kolkuu xoogaha yaro weynaaduu Ilahay adduunya yar siiyana, waxa weeyaan nin kasta noloshiisa iyo adduunyadiisa amuu daba ordi doonaa, oo maalka uu siiyo Ilaahay siiyey inuu waalidka wax uga taro wuu ka bakhaylaya, wuu ka bakhaylaya qofkii. Laakiin ma garanayo dhibtii soo gaadhay aabbihii. War aabbaha dulliga gaadhay ma garan dartaa loo dulleeyey. Rag isaga qayrkiiya inuu aabbaha u dulloobay ma garanaysaa? Inuu aabbaha madaxiisa jabiyey dartaa u jabiyey, siduu luqmadaada u diyaariyo, uu dharkaaga u diyaariyo, durayga iyo xumadda iyo xanuunka ku dhacay dawadaada siduu u soo iibiyo, tacliintaada hamiguu ka fikirayey. Aabbahaa inuu xanuun qaaday ma og tahay? Inuu macaan qaaday ma og tahay aabbahaa? Inay hooyadaa dhiikar qaaday ma og tahay? Sababtaaday qaaday gabadhay ma og tahay? Adu ma ogid, waa iska weynaatow, waxa ma garanaysid. Ku yarood hudda ka baratay, ku yaroo dikad ka aragtay ayaad moodaysaa maanta inuu waalidkaa ka sarreeyo ama wuxuu kuu tarayo. Waxaan leenahay dhallinyarow, biriga ku dadaala, war waalidka adeeca. Wallaahi ma liibaanaysid, wallaahi billaahi ma liibaanaysid. Ninka waalidkoo raalli kaa noqon waayo, wallaahi Ilaahay raalli kaa noqon maayo. Ilaa nabigaa yidhi, raalliga Ilaahay waa raallidka waalidka, cadhada Ilaahayna waa cadhada waalidka. Weligaa soon, weligaa tuko, weligaa xashka tag, hooyadaa iyo aabbaha godka hadday galaan iyagoo raalli ka ahayn, ma liibaanaysid fi dunya walaakhira. Is ilaali, intay joogaan ka faa'iidayso, ducada ka reebo. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, labada waalid waa laba albaaboo jannada, ama ka gal ama iska xidh, aday kuu taallaa. Kolkaa ninkay hooyadii nooshahow, albaab jannaad haysataa. Ninkuu aabbihii nool yahow, albaab jannaad haysataa. Ninkii labadiiba Ilaahay u daayow, alxamdulilah, dhammaanta nicmad weyn ayuu Ilaahay ku siiyey, la ilaasho.